Midowda Yurub waxay dejinayaan qorshe ballaadhan oo maalgelineed, kaasoo lagu bixinayo balaayiin yuuro. Waa qorshe lagu sheegay in Midowda Yurub ay kula tartamayaan dhankooda saameynta Shiinaha ee dunida iyo mashruuciisa suunka iyo waddada loo yaqaano, kaasoo imika si aan hore loo arag ugu fidaya dunida oo dhan, gaar ahaan Eshiya iyo Afrika. Meelaha ay beegsanayaan Midowda Yurub waxaa ka mid ah waaxaha isu socodka, tiknolojiyadda, cimilada iyo tamarta. Madaxweynaha Golaha Yurub wuxuu Arbacada maanta jeedinayaa qorshaha Midowda Yurub iyo waxa ay rabaan inay soo kordhiyaan. Midowda Yurub wuxuu rabaa in lacagta balaayiinka yuuro ah uu ka keeno dowladaha dhaqaalaha buran ee midowda ku jira, hay-adaha waaweyn ee dhaqaalaha Yurub iyo waaxaha gaarka loo leeyahay. Markii uu soo baxay qorshahani, waxay Midowda Yurub ka fogaadeen inay xusaan Shiinaha, balse khubarada reer Yurub ayaa sheegtay in Yurub ay dhankeeda isku dayeysay inay Maraykanka iyo Shiinaha kula tartanto saameynta dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida. Shiinaha ayaa wadamada waaweyn ee dhaqaalaha buuran ku kalifay inay bixiyaan balaayiin dollar oo aan qorshaha ugu jirin, xilli uu dowladaha saboolka ah iyo kuwa horumaraya ku soo jiitay lacagaha tooska ah ee khasnadahooda uu ku shubayo. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.